Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Nicma wa bi'sa wamaa jaraa majraahumaa. Nicma iyo bi'sa iyo wamaa waxaa jaraa la jaraa socda, majraahumaa nicmo iyo bi'sa makaanu socodkooda wixii socdo. Yacnii nicmo iyo bi'sa iyo afcaal sida nicmo iyo bi'sa loola dhaqmo kaasuu rabaa inuu ka waramo. Ficlaani hayru mutasarifayni, nicma wa bi'sa raaficaan ismayni muqaarinayaal ow mudaafayni lima qaaranahaa ka nicma cuqbal kurama, wayarfacaani mudmaran yufasiruh mumayizun ka nicma qowman macsharuh, wajamcu tamyiizin wafaacilin dahar fiihi khilaafun canhum qad ishtahar, wamaa mumayizun waqiila faacilun fii naxwi nicma maa yaquulu alfaadilu, wayudkaru lmakhsuusu bacdu mubtada aw khabara smin laysa yabduu abada, wain yuqadam mushcirun bihi kafaa kalcilmu nicma almuqtanaa walmuqtafaa, wajcal ka bi'sa saca wajcal facula min dii halaahatin ka nicma musjala, wamithlu nicma xabada alfaacilu daa, wain turid daman faqul laa xabada, waawlida almakhsuusa ayan kaana laa tacdil bidaa fahuwa yudaahi lmathala, wamaa siwaa darfac bixaba ow fajur bilbaa waduuna dandimaam lxaa kahur. Nicma wa bi'sa labadaasi ficlaani laba ficli wey, labada ficli oo hayru mutasarifayni laba tasarufaya aan ahayn. Raaficaani kuwa rafcinaya weeye, ismayni laba ismi ayay rafcinayaan, labada ismiyo muqaarinay al lala xiriiriye ow mudaafayni ama la idaafeeye limaa wixii qaaranahaa asha lala xiriiriye, wadaalika limaa wixii qaarana la xiriirsaday haa asha, wadaalika ka nicma alla wanaag badanaa cuqbal kurabaa. Wayarfacaani waxay rafcinayaan mudmaran damiir, damiirka oo yufasiruhu uu fasirayo mumayizun tamyiiz ayaa fasiri, wadaalika ka nicma qowman macsharuhu weeyaane. Halkani wuxuu ka bilaabayaa musanifka calayhi min allaahi araxma nicmo iyo bi'sa iyo afcaal sida nicmo iyo bi'sa loola dhaqmo, afcaasha sida nicmo iyo bi'sa loola dhaqmo ha ii dambayse. Nicmo iyo bi'sa waa laba ficli maadi hayru mutasarif oon tasarufaynin, sidaasi jumhuur madhabkooda weeye basriyiin. Kuufiyi waa annagii de qadriga faahfaahinta ku soo marnay oo qadriga si fiican uu uga hadlayey. Kuufiyiin waxay ku wadeen nicmo iyo bi'sa laba ismi in ay yihiin, waxayna u deliishadeen xarfuljar ayaa geli karayaayo, waxaa la arkeen nicmo sayru calaa bi'sa alcayr iyo maa hiya binicmi alwaladi. Basriyiin waxay leeyihiin mawsuuf iyo sifadiisibaa isla xadfan, jumladan nicmo iyo bi'sana maquululqowl weeyaanoo qowl maquul xadfan naa'ibulfaacilkiisii weeye. Sifada mawsuufka ayuu xarfuljarka ku jiray, mawsuufkii marka la xadfay sifadiisiina la xadfay ayuu macmuulu sifihii waxaa la geliyay xarfuljarka. Taasina nicmo iyo bi'sa khaas kuma ahee, afcaal kaloo sidaa loola dhaqmay waa la arkay. Wallaahi maa leylii binaama saaxibu walaa mukhaalita layaani jaanibu, qadriga beydkii uu keeni jiray. Wallaahi maa leylii binaama, naama ficil maadi inay tahay la isku waafaqsan yahay, haddana ba baa gashay, waayo mawsuuf iyo sifadiisiibaa xadfan, mawsuufkaasayna ku jirtaa ba'da. Waa yahay laba ficli maadi inay yihiinna waxaa lagu garanayaa taa u ta'niif saakina ayay aqbalayaan, oo nicmat iyo bi'sat in la yidhaahdaa dhici karta. Marka waa laba ficli maadi laakiin mutasarif ma aha. Labadan ficli asalkooda naciima iyo ba'isa ayuu ahaa calaa wasni faciila, naciima yancamu, ba'isa yab'asu ayuu ahaa asalku. Iyagoo laba ficli maadi oo mutasarif oo caadi ah ayaa waxaa la dibnisiiyey inshaau lmadxi wa inshaau dami. Nicmana inshaau lmadxi ayaa la geliyey, bi'sana inshaau dami ayaa la dimnisiiyey. Mar haddii inshaau lmadxi iyo inshaau dami la geliyey, siiqadii in laga bedelay noqotay si loo garto inshahaasi.
Yacni ammaan ruuxa markaa lagu bilaabayo iyo cay lagu bilaabayo inay tahay si loo garto siiqadii in la bedelay noqotay. Ficliga cayntiisii ayaa la sukuuniyey, kasradii saarneedna fa'daa la saaray. La nacimo iyo bi'isay ahayd, soo maahan? Cayntii sukuunaa lagu dhuftay, caynta kasrihii saarnaydna fa'daa la saaray, fa'da fadxadii saarnaydna waa la xadfay. Nicma iyo bi'sa waa yahay. Labadaa ficli waxay rafcinayaan saddex arrimood inay rafcinayaan waa la isla ogol yahay, oo qolyaha ficli maadi inay yihiin kuwada way isla ogol yihiin. Saddexdaasi waa ismi alwato oo nicmo rajulu la yidhaahdo, iyo ismi mid alwata loo idaafeeyey oo muxuu ahaa nicmo cuqbal kurabaada uu miithaaliyey oo kale, iyo damiir mustatir ah isla markaa lagu fasirayo tamyiiz ka dambeeyo. Damiir mustatir ah tamyiiz ka dambeeyana lagu fasirayo. Tamyiizaa lagu fasiri macnaheeda waxaa weeye damiirka marjiciisa tamyiizka weeye. Wuxuuna ka mid yahay mawaadicdii damiirka lafdan wa rutbatan wax kaga dambeeya loo celin jiray bannaanayd ma jirti. Muxuu ahaa? Wamarjicu damiiri qad ta'akhara ya lafdan wa rutbatan wahada xusira fi baabi nicma waka fi baabi nicma watanaasuci alcamal wamudmari shani waruba walbadel wamubtada mufasarin bilkhabari. Soo maahayn? Waa yahay. Damiirkaas lagu fasirayo tamyiizka ka dambeeya, tamyiizka ka dambeeya u noqonayana way rafciyaan. Saddexdaa arrimood way rafcinayaan. Arrin afraadoo la isku khilaafsan yahayna wuu soo wadaa. Ficlaani waa khabar. Ficlaani nicmo iyo wabi'sa ayaa mubtada ah. Nicma wa bi'sa labadaasi ficlaani laba ficli weeye. Labada ficliyoo hayru mutasarifayni kuwa tasarufaya keyrkooda ah. Raaficaani kuwa rafcinaya weeye ismayni laba ismi ayay rafcinayaan. Ismiga labada ismi oo muqaarinay al la xiriirsaday ow mudaafayni ama loo idaafeeye limaa wixii qaarana la xiriirsaday haa asha. Ka nicma alla wanaag badanaa cuqbal kuramaa, cuqbal kuramaa'i kuwa karaamada leh ciribtoodu wanaag badanaa. Nicma alla wanaag badanaa cuqbal kuramaa'i kuwa karaamada leh ciribtooda. Yacni nicma marka aad tiro maadinimadiina waa ka baxayaan, isla markaana waxay tusayaan inshaau lmadxi oo keliya. Nicma alla wanaag badanaa, ninkani waad ammaanaysaa wanaag inuu ku sugan yahay, ammaantaasi ayaad hadda ku inshaynaysaa, ku bilaabaysaa. Macnihi waa sidaa. Nicma alla wanaag fiihi nooca tacajubna waa ku jira, oo baabu tacajub wuxuu u daba dhigayba waxoogaa shaa'ibay isku leeyihiin. Marka waad la yaaban tahay ninkan wanaagiisa. Nicma alla wanaag badana cuqbal kurabaa'i kuwa karaamada le ciribtooda wanaag badana. Dad baa waxay ku macneeyaan nicma waxaa u nicmo leh, khalad weeye macnahaasi waa yahay. Waayo inshaaulmadxigiyaa meesha ka baxaya. Nicma alla wanaag badanaa cuqbal kuramaa'i kuwa karaamada le ciribtooda wanaag badana. Wayarfacaani waxay rafcinayaan mudmaran damiir, damiirka oo yufasiruhu uu fasirayo mumayizun tamyiiz. Wadaalika ka nicma alla wanaag badanaa huwa shay wanaag badanaa qowman min jihati qolo u wanaag badanaa. Macsharuhu almakhsuusu bilmadxi ammaanta kan lagu khasisayo macsharuhu makaanu isu imaatinkiisa weeye iyo kulankii. Macsharuhudaasi waa waxaa la yidhaahdaa makhsuus, makhsuusu dami, makhsuusu lmadxi. Muxuu ahaa icraab ahaanna waa mubtada ama waa khabar mubtadihi, waxaas isagaa soo wada sheegi rabaa. Madhabu jumhuuri naxwiyiina ana nicma wa bi'sa ficlaani bidaliili dukhuuli taa'i ta'niithi asaakinati calayhima naxwu nicmati almar'atu. Nicmat alla wanaag badanaa almar'atu haweeney wanaag badanaa, hindun islaantii Hinda ahayd weeye. Wabi'sat alla xumaa almar'atu haweeney xumaa dacdun gabadhii dacda ahayd wey. Wadahaba jamaacatun waxay ku tageen jamaacada oo min alkuufiyiina ka mida, wa minhum waxaa ka mid ah jamaacadaasi alfaraw faraa ka mid ah, ilaa annahumaa nicmo iyo bi'sa ismaani inay yihiin. Wastadalluu waxayna u daliishadeen Bidukhuuli xarfiljari, xarfuljar gelitaankii, calayhimaa dushooda uu galo. Fii qowli bacdihim, qaarkooda hadalkii ayuu ku galay. Nicma alla wanaag badana asayru socod, nicma sayru calaa bisa alcayru, nicma sayru calaa ayagu waxay ku wadaan ismi leeyihiin. Ismi markay ka dhigaana mubtada ay ku wadaan, waa mubtada oo mabniyu cala alfatxa fii maxali rafcin. Asayruda dambena waa khabarkii. Calaa bisa alcayru marka la yidhaahdana, alcayru waa mubtada, calaa bisana waa khabar muqadam ah. Noocaasay u wadaan oo nicma shayga wanaagsani asayru socod weeye la yidhaahdo. Calaa bisa alcayru dameerku kaainu wuxuu ahaaday calaa bi'sa mid xun dushiisa mid ku sugan. Iyo wa qowlil aakhari, mid kale hadalkii: wallaahi maa hiya binicma. Gabaraa loogu bishaaray, gabaraa ku dhalatay yaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa hiya gabadhaasi ma aha binicma alwaladu, binicma mid wanaagsan ma aha, alwaladu walad fiican ma aha. Saasuu u jeedaa. Oo alwaladu haddii la rafciyo, maa hiya binicma ba'daa zaa'id ahayd, hiya oo khabar mubtadaa, annicma nicmada khabarkii ahayd, alwaladuna waa laga bedelay. Haddii alwaladi la yidhaahdana jarkaa laga raaciye, waa laga bedelo kugaa. Saasay u icraabayaan. Wallaahi baan ku dhaartay, maa hiya gabadhaasi binicma mid wanaagsan ma aha, alwaladu walad wanaagsan ma aha. Nasruhaa oohinteeda, nasruhaa gargaarkeeda, bukaaun oohin weeye, wa biruhaa ixsaan samaynteedana sariqatun tuugnimo way kulahaa. Wakhurija waxaa lagu awilo, basriyiin ay ku awileen, calaa jacli nicma wa bisa, nicmo iyo bisa in laga yeelo mafcuuleyni, laba mafcuul, lificlin liqowlin, qowlka naaibulfaacil buu noqonaya, had mafcuul buu waagii hore ahaa, liqowlin qowlka oo maxduufin la xadfi, waaqicin dhacaya sifatan sifanimo uu dhacaya, limawsuufin mawsuufka oo maxduufin la xadfi, wahuwa mawsuufkaana almajruuru kan la jiray bilxarfi lagu jira wey. Laa nicmo wa bisa maya, nicmo iyo bisa ba'da kuma jirto. Wataqdiiru waxaa weeye: nicmo sayru calaa cayrin, nicma alla wanaag badanaa asayru socod, calaa cayrin dameer dushii lagu socdo, dameerka oo maquulin fiihi loo dhahayo bi'sa alla xuma alcayru dameer. Waayahay, bisa alcayr. Marka maquulin fiihi, maquulin ismi mafcuul weeye. Horta awalan calaada xarfuljarka cayr intuu ku jiraa mawsuufa waana maxduuf, mawsuufkaasina mancuud nactigiisa wuxuu yahay maquulin fiihi. Maquulintaasi waa ismi mafcuul, ismigaa mafcuulna wuxuu naa'ibulfaacil u qaadanayaa bi'sa alcayru. Saasay ku wadaan oo sifa iyo mawsuufkeeda isla xadfan, macmuulu sifihi ayaa xarfuljarka la geliyey. Wamaa hiya gabadhu biwaladin walad ma aha, waladka oo maquulin fiihi loo dhihi karo nicma alla wanaag badanaa alwaladu. Faxudifa almawsuufu ayaa la xadfay, wasifatuna waa la xadfay, wauqiima waa la joojiyey almacmuulu, macmuulkii ayaa waxaa la joojiyey maqaamuhumaa meeshooda, maca baqaa'i nicma wa bi'sa calaa ficliyatihima ay baaqi ku yihiin. Wahaadani alficlaani laa yatasarafaani ma tasarufaan, falaa yustacmalu lama isticmaalo minhumaa xaggooda hayrulmaadi, maadi waxaan ahayn lagama isticmaalo. Walaabudda maana la maarmaa lahumaa labadooda looga maarmaa min marfuucin, marfuuc looga maarmaa ma jiro. Huwa marfuucana alfaacilu weeye, wahuwa calaa alaaati aqsaami, faacilka saddex qayb wey. Alawalu an yakuuna muxallan bilalifi walaam, al in la geliyo, naxwu nicma arajulu zaydun. Wa minhu qowluhu tacaala: nicma alla wanaag badanaa almawla wa nicma anasiir. Wakhtulifa waa la iskhilaafay fii haadihi laami, laamtan ayaa la isku khilaafay. Faqaala qowmun, qola waxay yidhaahdeen: hiya laamtani liljinsi xaqiiqatan, waa laamtii jinsiyada ahayd isla markaana xaqiiqa ahaan. Oo nicmo rajulu markaan iraahdo ragoo idil ayaan ammaanaya, xaqiiqa ahaan ayaan u ammaanaya. Oo ragoo idil inaan ammaano maxaa keenaya? Heebu Zaydaa ka mid ah. Mar hadduu Zayd ka mid yahay, alla ilahay rag waaba fiican yahay, Zaydkii wanaagsanaaba hadduu ka mid yahay, macnahaasuu noqonaya xaqiiqatan. Famadaxta waad ammaantay aljinsa, jinsigii ayaad ammaantay, kullahu dhammaantii, min ajli zaydin, Zayd dartiisaad u ammaantay. Uma khasasta waad khasistay zaydan, Zayd ayaad bidikri sheegidda ku khasistay. Markii hore ragoo idil ayaad ammaantay, raggaa aad ammaantayna Zaydaa ka mid ah, marka dambena Zayd aad ku khasistay. Marka Zayd laba jeer aad ammaantay ee garo. Fatakuunu waxaad ahaanay qad madaxta mid ammaaday hu Zayd ayaad maratayni ammaantay. Waqiila waxaa la yidhi hiya liljinsi weeye majaazan, majaaz ahaan, Oo see majaaska? Wakaannaka waaba adigoo qad jacalta ka yeelay zaydan, Zayd baa waxaad ka yeeshay aljinsa. Nicmo rajulu markaad leedahay, rajulka waxaad u wadaa Zayd, isla markaana waxaad ka dhighaysa ninoo idilba haddaad maqasho waa Zaydu. Yacni waa ashii jinsiyada ahayd liistiqraaqi afraadi, liistiqraaqi khasaa'is iljinsi, jinsiga khasaa'istiisa ashii lagu qarqin jiray wey. Oo macnuhu wuxuu noqonayaa rajulba haddaad maqasho, macnaha rajulnimoo dhan Zayd bay ku dhan tahay. Marka Zaydaan ammaanayaa, rajulnimaanan ku ammaanaya. Ashu markaa waxay noqoni muxuu ahaa jinsiya laakiin majaaz ah. Kaannaka waaba adigoo qad madaxta, qad jacalta ka yeeshay Zayda aljinsa kullahu dhammaantii, mubaalaqatan ku xeel dheeraansho. Waqiila waxaa la yidhi hiya asha lilcahdi. Qole waxay leeyihin ashu waa cahdiya, cahdigana cahdi dihni weeye iyo cahdi dihni dikri ah weeye iyo waxaasa la isku khilaafsan yahay. Haddana athaani ka labaad, athaani ka labaad an yakuuna waa inuu yahay mudaafan ilaa maa fiihi al ay ku sugantahay, ka qowlihi nicma alla wanaag badanaa cuqba alkuraba. Wa minhu qowluhu tacaala ayaa ka mid a wala nicma alla wanaag badanaa daarulmuttaqiin, qolada alla ka cabsada guryahoodu wanaag badana, meesha la geynaya wanaag badana, jannada weeyaane. La nicma laamtaasi laamulqasam weeye, laamulibtidaha u malaynaya. Laamulibtida ficli ma gasho haddaanan inna iyo laga hormarinin. Marka lawallaahi baan ku dhaartay, nicma alla wanaag badanaa daarulmuttaqiin. Athaalithu ka saddexaad an yakuuna waa inuu yahay mudmaran, mudmarka oo mufasalan lagu fasiray binakiratin, nakirada oo bacdahu ka dambaysa, mansuubatin la nasbiya cala tamyiizi lagu nasbiya, naxw nicma alla wanaag badanaa huwa shay wanaag badanaa qowman min jihati qole u wanaag badanaa macsharuhu makaanu kulankii weeyaane. Fa fii nicma waxaa ku sugan damiiru mustatirun yufasiruhu qowman uu fasirayo, wamacsharuhuna mubtada weeye. Wazacama bacduhum ana macsharuhu marfuucun binicmo in lagu rafciyo qolaa sheegay, wahuwa alfaacilu uu yahay, walaa damiira fiiha, nicmo damiir kuma jiro qolaa yidhi. Wa qaala bacdu haaulaai waxay yidhaahdeen ina qowman xaalun wey, wa bacduhumna inahu tamyiizu. Wamithlu nicma waxaa qowman macsharuhu waxaa lamid ah qowluhu tacaala bi'sa lilaalimiina badalan. Bi'sa alla xumaa huwa shay xumaa badalan min jihati bedel qaadasho u xumaa, lilaalimiina xaaluu u sugnaaday. Wa qowlu shaaciri iyo gabaya hadalkii la nicma maw'ilan ilmawlaa idaa xudirat ba'saau dilbaqyi wastilaau dilixani. La nicma alla wanaag badanaa huwa shay wanaag badanaa maw'ilan min jihati magangal u wanaag badanaa almawlaa almaqsuusu bilmadxi, ammaanta waxa lagu khasisayo almawlaa sayid weeye. Idaa xudirat marka laga baqo ba'saau dilbaqyi gardarro mid u saaxiiba baaskeeda iyo wastiilaau dilixaani xiqdi mid u saaxiiba ee adkaanshaheeda qaalib noqoshadeeda. Yacni wuxuu leeyahay nin buu ammaanayaayo, wuxuu leeyahay ninkaasi in la magangalo aad buu ugu fiican yahay, weliba khaasatan qof kugu gardaroonayo kugu xadgudbayoodan iska celin karin ama qolo xiqdi u saaxiib ahee kugu soo duushay, labadaas qayb marka ay ku qabsato qoladaas ninkaasi in la magangalo wuu ku fiican yahayo wuu kaa celinaya. Intaasu ujeedaa. La nicma alla wanaag badana huwa shay wanaag badana maw'ilan min jihati magangal u wanaag badana, makaanu magangal u wanaag badana almawlaa almaqsuusu bilmadxi, ammaanta waxa lagu khasisaya almawlaa sayid weeye. Idaa waktigii ayuuna wanaag badan yahay xudirat laga baqo ba'saa'u dilbaqyi gardarro mid u saaxiib ee baaskeeda iyo wastiilaa'u diliixaani xiqdi mid u saaxiiba kuwa u saaxiiba haalib noqosho, xiqdiyaalo mid u saaxiiba haalib noqoshe, xiqdiyaalo ba'saa'u dilbaqyi gardarra mid u saaxiiba dhibaatadiisa iyo wastiilaa'u dilixaani xiqdiyaalo mid u saaxiiba ka adkaanshihiisa iyo ka qaalib noqoshadiisa. Maxalu shaahidka nicma faacilka waa damiir mustatir maweylantaa fasiri wa qowlu shaaciri iyo wa qowl aakhari gabayaa kale hadalkii. Taquulu cirsii wahiya lii fii cawmara bisa mra'an wa inanii bisa almara kulaha. Taquulu waxay leedahay cirsii islaantayda, walxaal hiya islaantu lii macii aniga ay ila jirto fii cawmaratin qayli xaal ay ku sugan tahay. Bi'sa alla xumaa huwa ninku xuma imra'an min jihati qof u xuma wa inanii anigana bi'sa alla xumaa almar'atu haweenaydu xuma. Yacni aniyo isaga isma dhaanno kulaha, laba xunxunaan nahay ninkeedii waay.
Taquulu waxay leedahay cirsi islaantayda, xaaska waxay leedahay gabadhaydana waa la dhihi karaa, soo maaha? Reer waqooyi meeshaan haddaad gabar tiraahdo hataad dhashay, waqooyina waa islaanta aad qabtaa gabar yiraahda, hooyadana islaana yidhaahdaa. Walle waa Soomaali waa kala bedelan tahay. Waa kuwa labaa saaxiib ahaa, mid reer waqooyi ah iyo mid muxuu ahaa reer Baydhabo ah yaa saaxiib ahaa. Waa isu yimaadeen, waa ballameen aan isu imaano. Kii reer Baydhabihaa soo daahay. Hor adiga maxaa ku soo daahday? Waa ballansaneyne. Kulaha habartaydaa dhalaysay. Habar islaantay u qaadaan ayagu, islaanta ay qabaan ay habar dhahan. Habartaydaa dhalaysay kulaha oo ka soo umulinay. Adigaale hooyadaa dhalideed maxaa kuu geey? Adoo inta la dhan maa hooyadaa dhali hasunay, waaba yaabe. Maya, waa marka maalinkii dambe kana mogta wuu la sugayaa, isna waa soo daahay kii reer waqooyi. War adiga maxaa soo daahday? Gabadhaydaa wilaciisa kulahaa oo ku soo daahay. He, adi gabadhaada ninkii qabay aawey? Muxuu lahaa kaas baa adi maxaa qoorta kuu geliy? Marka waa kala bedelan yihiin. Taquulu waxay leedahay cirsi islaantayda waxay leedahay, walxaal hiya lii macii macayga ay tahay, fii cawmaratin qayli xaal ay ku sugan tahay. Bi'sa alla xumaa, huwa shay xuma, imra'an min jihati qof u xuma. Wa inanii anigana bi'sa alla xumaa almar'atu haweenaydu xumaa. Iyadaa isku jeeda. Maxalu shaahidka bi'sa imra'anta wey, bi'sa imra'an, bi'sa faacilka waa damiir mustatira, imra'antaa fasiri. Wa jamcu tamyiizin wa faacilin dahar fiihi khilaafun canhum qad ishtahar. Wa jamcu tamyiizin, tamyiiz kulmintii, iyo wa faacilin faacilka oo dahara daahira, fiihi jamciga ayuu ku sugan yahay khilaafun ayaa ku sugan, canhum naxwiyiin xaggooda ayuu ka sugnaaday khilaafka oo qad ishtahara caanbaxay. Nicma iyo bi'sa faacilkooda wuxuu noqon karayaa saddex arrimood, waa la isku waafaqsan yahay. Qolada ficli ku wado way isku waafaqsan yihiin: ismi al wato, mid al wato mid loo idaafeeyey, iyo damiir mustatir oo tamyiiz lagu fasirayo. Waa yahay faacil isku khilaafsan yahay jira. Nicmo iyo bi'sa maa in la daba dhigaa bannaan, oo nicma maa iyo bi'sa maa la yidhaahdo. Weliba nicma maa marka la daba dhigo, labada miim in la isku idqaamaa bannaan. Marka la isku idqaamo caynta way reeban tahay, caynta waa reeban tahay. Marka la idqaamayana labada miim midka hore in la reebo waaye, iltiqaau saakineena dhacaya, caynta kasri. Nicima sidaa in la yidhaahdaa bannaan. Waa yahay nicima ha la yidhaahdo ama nicma maa ha la yidhaahdee iyo bi'sa maa, maadaa la daba dhigay maxay tahay? Qole waxay yidhahdeen waa faacil, waa ismi mawsuul oo bimacnaa alladii ah, waana faacil. Oo bi'sa mashtarow bihi anfusahum, waxaad leedahay bi'sa alla xumaa maa kii xuma ishtarow ay u iibiyeen bihi maaga anfusahum naftooda. Waa yahay nicim maa hiya, nicma alla wanaag badanaa maa kii wanaag badanaa. Qolana waxay leeyihin waa tamyiiz, faacilku waa damiir mustatira, tamyiizkii fasiraya weeye. Nicma alla wanaag badanaa, huwa shay wanaag badanaa, maa min jihati shay u wanaag badana. Oo maada waa nakira, laakiin nakira waxa weeye naaqiso ah oo sifa u baahan ayay u baahan tahay jumlada ka dambaysa nacti bay ka warkaasa la isku khilaafsan yahay. Icraabo kalena qolaaba sheega. Wa jamcu tamyiiz horta awalan ha maya, taas waa mas'alo soo socotay, waan ka sii hordhacay. Tan waxa weeye nicmo iyo bi'sa faacil daahir ah markay qaataan, faacil daahir markay qaataan tamyiiz ma la daba dhigi karaa iyagoo faacil daahir qaatay? Khilaaf ayaa ku sugan, waa la daba dhigi karaa, lama daba dhigi karo. Waka wa jamcu tamyiizin, tamyiiz iyo wa faacilin faacil kulmintooda, faacilka oo dahara daahira, faacil daahir ah iyo tamyiiz in la isu keeno, fiihi jamcigaa ayuu ku sugan yahay khilaafun, khilaafka oo canhum naxwiyiin xaggooda ka sugnaaday, khilaafka oo qad ishtahara caanbaxay. Beydka soo socdaan macnihiisa sii hormariyey. Ikhtalafa الnaxwiyuuna way iskhilaafeen fi jawaazi aljamci bayna atamyiizi walfaacili الظaahiri fi nicma waakhwaatiha, faqaala qowmu laa yajuuzu dalika wahuwa almanquulu can Siibaweyhi. Falaa taquulu dhihi maysid nicma rajulu rajulan zaydun, waayo tamyiizka sidiisaba wax ibhaam ku jir uu fasiri jiray, sooma ahayn? Hee, ibhaam kuma jiro meeshaan. Nicma rajulu ninaad amaani haysa, rajulanta aad daba dhigtay waxay u faa'iideysa male.
Nicma alla wanaag badana arrajulu nin wanaag badana rajulan min jihati nin u wanaag badana Zaydu almaqsuusu bilmadxi Zaydu. Wadahaba qowmun qolaa waxay ku tageen ila aljawaazi, wastadalluu waxayna u daliishadeen biqowlihi shaacir hadalkii: wataglabiyuuna bi'sa alfaxlu faxluhumu faxlan waummuhumu zallaau mintiiqu. Wataglabiyuuna qolada reer Bani Tagliba, bi'sa alla xuma alfaxlu aabba xuma, faxluhum aabbahooda weeye, almaqsuusu bilmadxi faxluhum faxlan min jihati aabba u xumaa, wa ummuhum hooyadoodana zallaau mid sima dhuuban weeye, mintiiqu mid cubitaan badan wey kulaha. Yacni wuxuu leeyahay horta beydka waxaa iska la Jariir, wuxuuna ku caynayaa Akhdal, Akhdaloo reer Bani Taglib ah. Akhdalkaa nasraani waaye, baxbara kale maaha, waana reer Bani Taglib. Oo qolada reer Bani Tagliba sideedaba waxay degeen Shaam agteeda, meesha Shaam laga soo galo. Haddaba jaahiligii rasuulka inta aan la soo saarin calayhi salaatu wasalaam waxay qaateen diinta nasaarada. Ilaa Shaam wayay deris la ahaayeenoo qoladii Shaam deganeedoo nasaarada ahayd yaa dacwo ku fulisay, diintii nasaarada ay qaateen. Waa yahay, diintii nasaarada haddii ay qaateen, rasuulka haddii lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam, qaar badan waa soo islaameen, qaarna nasaaranimadii bay baaqi isaga ahaayeen. Akhdalka qoladii nasaarada iska see ahayd buu ka mid ahaa. Halo, calaykum salaam, igu soo celi, darsigaan ku jiraa. Marka Akhdalkan uu caynayaa, wuxuu leeyahay Akhdalkana wuu caynayaa, qoladiisii reer Bani Taqlibna wuu caynayaa. Wuxuu leeyahay qolada reer Bani Taqlib aabba aabba ahaan wax ka xun, wax ka aabba xun lama arko. Waa yahay, hooyadoodana way bari male kulaha, waa sima dhuuban tahay. Haddana bari bay isu yeeliyo, qaarka dambe ayay maryo iyo waxyaaba googarada iyo waxaasay ku xirxiriyo, wax bari lahay iska dhigi. Waxaas caymiya muxuu ahaa, waa iska nacasnimo. Waa yahay, wataqlabiyuuna qolada reer Bani Taqlibna niman aad u kibiir badan bay ahayn, niman sahlan ma ayan ahayn. Ayaga iyo Bani Bakara wada dhashay moogtahay, Bakar bin Waail iyo Taqlib bin Waail ay ahaayeen, walaal ay ahaayeen. Waxaa ka dhashayba Bani Taqlibkan, waxaa ka dhashay ninkii la dhihi jiray Ziru Nisa, muxuu ahaa, iyo walaalkiisii ka weynaaye, muxuu ahaa, adigu waa ninkii jebiyey qoladii Yamanta. Yamantaa waxay sameeyeen, Yamantu boqorray ahaan jireen, madax bay ahaan jireen, weligood dowlay ahaayeen. Qolada Carabta ee Cadnaaniyiinta la yidhaahdana niman iska ruxal aho waxay ahaayeen, iska guurguuro oo madaxtinimo iyo boqortinimo iyo waxaas aan aqoonin, dad isku xiranna aan ahayn. Qoladii reer Yaman ayaa qolada waxay ku waajibiyeen Xijaaz degaysay, may hadda Sacuudiga la yidhahdo Xijaaza la dhihi jiray waagii hore. Sacuudi qoladana u bixisa hadda meeshay haysata, awowgooday ugu magac dareen. Marka Xijaaz qoladii degaysay oo Cadnaaniyiinta ahaa yaa waxaa qoladii reer Yamana waxay ku xukumeen sanad walba inay cashuur bixiyaan. Sanad walba cashuuraad bixinaysiin kulaha. Waa yahay, sida way bixin jireen, waa laga adkaaya de, muxuu ahaa, hadday bixin waayaan waa la laynaya. Sanad walba cashuur ay bixin jireen, itaawa wax la yidhaahdo. Sanadaa abaar xun ku dhacday, marka waa abaaroobeen, shidaalkii aa ku kacay sidan oo kale, muxuu ahaa, waa iska bixin waayeen, naftaa qabatay. Marka waxay yidhaahdeen, niman yahow, maanta lacag ma hayne, waa abaar xunaa nugu dhacday, xoolihii waa naga dhammaaday, waa rafaadsannahay, naga daaya sanadkan. Haddaadan naga daynayninna intuu roobka da'ay noo suga, oo roob markuu da'o sanadka dambe aan bixinaynaaye. War waxaa ma jira, bixiyaa la yidhi niman yahow, haddii kale waa laydin laynaya. Ma jirto waay, waa kari weyn. Nin la yidhaahdo Kulayb, ha, Kulayb la dhihi jiray, nin Kulayb la dhihi jiray oo Bani Taqlibka ka dhashay, dhallinyarana ahaa markaas, yaa wuxuu yidhi, niman yahow dhegeysta, nimankaan iska celino, dhimasho dhimasho ma dhaantee, aan la dagaalano nimankan, Ilaahay inuuba naga adkaysiyaa laga yaabaayo. Waa yahay, buuru dabka mid buu u dira, wuxuu yidhi buur korkeeda dab ka shid, ciidanka Cadnaaniyiin oo dhan ciidan ha keeneen, reer jilib jilib ciidan ha loo keeno, dabkaa hala soo fiirsado. Qolada reer Yaman markay soo duulaan oo buurtaasi ay ku soo dhowaa, Khazaazaa la yidhahdaa buurta magaceed, kuna Yowma Khazaaza waa kii ku gabyayey, muxuu ahaa ninkii ahaa Camar bin Kulthum Taglibi, annagaa maalintii Khazaaza rafidnaa fowqa rifdi raafidiina, waa kii lahaa. Buurtaa Khazaaza iyo wuxuu yidhi dab ka shid, ciidanka ha soo fiirsadaano, meesha ha la isugu yimaado. Ciidanka reer Yaman markay meelaha ka soo dhowaadaan, buur yaroo ku dhowow agteeda aad dab labaad ka shid, waxaa lagu garanaya ciidanka inay yimaadeen. Adigu waa la dagaalamay, dhowr maalinuu dagaal socday. Qoladii reer Yaman inta la qabtay yaa hilfaha loo qaaday. 12 ninoo madaxina waa laga qabtay. Qayl baa la dhihi jiray madaxdooda, yaa laga qafaashay. Ninka arrintaa hogaaminayay Kuleyb baa la dhihi jiray, reer Beni Taqliib buuna ahaa. Yaman oo canshuur qaado maalinkaasa u dambeysay, qolada canshuur ka qaado khalaas, bannaankay iska mariyeen. Bannaanka hadday iska mariyeen, kii inkaarta qabay Kuleyb ahaa wuu kibray, oo muxuu ahaa qoladiisii uu ku kibrayba. Qolada isagoo reer Beni Taqliib buu ahaa, soo mahan? Jiribkii walaalihii ahaa ee reer Beni Bakar ahaa, Bakar bin Waa'il ahaa, qoladaas inuu addoonsaduu damcay, wuu rafaadiyey. Maalinkii dambe ayaga dhexdooda dagaalamay, hilfaha la isu qaaday, in badanaa la dagaalamay. Markii hore waxaa la jebin jiray reer Bani Bakarkii. Maalinkii dambe odaygoo khatar ahoo dagaalyahan ayaa soo galay. Inuu soo galana waxaa keenay markii hore dagaalku isaga baxay. Markii hore laba walaaloo dagaalamay u kala hiilin maayo, banaanku iska maray. Nin dagaalyahanoo balaayu ahaa la yaqaano. Markaas waxaa dhacday, waxaa laga ninkii dad laga dilay, wiil uu dhaluu soo dirsaday, uu yidhi u tag, muxuu ahaa ninkii ahaa, ninkii meesha xukumayay u tago oo reer Bani Taqlibka ahaayo, waxaad ku tiraahdaa warnimayahow ninkii dhiiggiisa rabnaa. Wiilkii yaraa markuu yimid, Kuleybkii inkaarta qabay wiilkii uu dilayba. Hadduu dilay horta Kuleyb maaha, Kuleybka horaa loo sii dilay, walaalkii oo ziiru nisaa loo bixiyey, islaamaha kii u sheekeynaya loo bixiyey, oo markuu Kuleybka markuu madaxda ahaa asagoo khamru iska caabi jiray oo islaamahaas waxaasuu la sheekeysay, ziiru nisaa la dhihi jiray, waxaan dad ahaynaa loo haystay, laakiin markaa dambe khatar uu noqday. Ziiru nisihii yuu kan u yimid. Ziiru nisaha wuxuu ku dhaartay Kuleyb kulaha xibin kasta oo Kuleyb ka mid ah nin reer Bani Bakaraan u dilaa, gacantiisa ninaan u dilaa, lugtiisa ninaan u dilaa, kan waa boqolaal nin waa inaan u dilaa. Wiilkii yaraa haddii lasoo diray wuu dilay. Markaasu wuxuu dhahay mut shisca Kuleybin kulaha, Kuleyb indhashiisa, indhal ma taqaanaan idinku? Dacaska meel marka la gashado farta meel la gashaa jirta mogtahay, meeshaasaa indha la dhahaa. Kuleyb kulaha indhashiisii yaad qaabilsan tahay kulaha, adiga kaasaan kugu dilay. Bal adig liidnaan. Odaygiyaa loo sheegay, waxaa la yidhi noocaas iyuu sameeyey ninkii ahaa ziiru nisa. Xaanaaqa ma ahee, odaygii gabay dheeruu tiriyey, faras khatar ina wuu lahaa, dagaalku soo galay. Marka dagaalkii hadduu soo galay, wuxuu ku dhaartay ninka Kuleyb la yidhaahdo, maya ilaa kulaha qolada qabriga ku jirto reer Bani Taqliba ila hadlaan dagaalka madaynay kulaha. Waa la dagaalamay, waa la dagaalamay, waa la dagaalamay. Maalinkii dambe ziiru nisihii laftiisu qafaashay, uu qabtay, mana yaqaano. Hadduu qabtay xagguu geeyey, wuxuu yidhi niyow ziiru nisaan haddaan kuu sheego ma isiidayni kulaha? Ziiru nisa meeshu joogaan kuu sheega, ha ii dhaaro inaad waxba ii yeelaynin haddaan kuu sheego. Wallaahi waxba kuma yeelayo dhahay, haddaad kaasba i tusto khalaas waaye. Ma la hubaa? Ha, ani waayo kulaha ziiru nisa. Ma adiga? Ha. Intuu ka gooyey tinta madax intaan hore ka gooyey, wuu iska sii daayey. Gooyiddaas waxay daliil u tahay nin la qafaashay inuu yahay. Wuu iska sii daayey. Aduu dagaaladaasaa dhacay. Markii dambena waa la heshiiyey. Reer Bani Taqli markaas waxay u guureen Shaam iyo xaggaa, markaasay nasaaro noqdeen. Kan markaa Jariir wuxuu caynayaa Akhdalkaasoo nasaari oo reer Bani Taqlib oo kibir badnaa. Marka nimankaa niman aad u kibir badan bay ahaayeen, ma ahayn niman sida u liidaya ma aha. Niman waxay ahaayeen Camar bin Kulthum Oo Bani Taqliba mucalaqadiisa markaad akhriso waxaad isleedahay kani adduunyadoo dhan asagaa iska lahaa baad moodaa. Waina muxuu ahaa, wanaxnu raafiduuna idaa wanaxnu caasimuuna idaa aradna wanaxnu lahaalikuuna idaa dulimna, wax saasuu tiriyey. Kulaha waxaa ka mid ah gabayadiisa: nusama aalimiina wamaa dalamna walaakina sanabda'u aalimiina. Kulaha Soomaali ahaan waaye, nusama aalimiina, aalimiina aalimiina tihiin ana la yidhaahda annagu reer Bani Taqlib haddaan nahay. Wamaa dalamnaa, weliganana waxba ma ana dulminin, walaakinaa sanabda'u aalimiina. Kulaha kuwa aalimiin noqon rabo yaan kusii bilownaa, dadka dulmi ay soo wadaane hadda ku bilaaban isnirahnaa kulaha ee dulmigan kala hormarnaaye, annagu aalimiin ma nihin. Gabayo noocaasuu tiriyey, markaa qoladaasu caynaya. Wataqlabiyuuna qoladaasi bi'sa alla xumaa, alfaxlu aabba xumaa, faxluhum aabbahooda weeye, faxlan min jihati aabba u xumaa. Wa ummuhum hooyadooda zallaau mid sima dhuuman weeye, min tiiqu mid cubi weeye, simaha maryo iyo wax ku cubi oo sina waaweyn isu yeelid. Maxalu shaahidka bi'sa alfaxlu, faacilku waa daahir, faxlanna wuu ku tamyiiziyey. Wa qowlihi shaacir hadalkii ayaa ka mid ah: tazawad mila zaadi abiika fiina fanicma zaadu zaadu abiika zaadan. Tazawad zaad qaado niyahowni, mila zaadi abiika aabbaha zaad qaadashadiisa, fiinaa dhexdanada uu ku zaad qaatay. Fa nicma alla wanaag badana, azaadu zaad wanaag badana, zaadu abiika almaqsuusu bilmadxi, ammaanta wax lagu khasisay zaadu abiika weeye, zaadan min jihati zaad u wanaag badana. Beedkana wuxuu ku ammaanayaa asna Cumar bin Cabdilcasiis, oo wuxuu leeyahay: Cumar bin Cabdilcasiisow, aabbahaadu Cabdilcasiis ahaa nin wanaagsan buu ahaayo, siiro wanaagsan buu lahaa. Marka siiradii wanaagsaneedu aabbaha lahaa nagula dhaqan, taasuu ujeedaa. Tasawad zaad qaado, mila zaadi abiika aabbaha zaad qaadashadiisii oo kale, fiinaa dhexdanada uu ku zaad qaatay. Fa nicma alla wanaag badanaa, azaadu zaad wanaag badana, zaadu abiika almaqsuusu bilmadxi, ammaanta kan lagu khasisaya zaadu abiika weeye, zaadan min jihati zaad u wanaag badana. Wafasala bacduhum qaarkooda kala fasliyeyoo faqaala waxay yidhaahdeen: in afaada tamyiizu faa'idatan, hadduu faa'iideeyo faa'idada oo zaa'idatan cala alfaacili, jaaza aljamcu baynahuma, naxwu nicma arajulu, nicma alla wanaag badanaa, alrajulu ninka, faarisan min jihati farasfuul u wanaag badana, zaydun almaqsuusu bilmadxi zaydun faarisan. Dee alrajulu waxayan faa'iideynin buu faa'iideeyey. Wailaa hadduusan faa'iide kale wadanin, falaa ma banaano, naxwu nicma arajulu rajulan zaydun. Fain kaana alfaacilu mudmaran haddii uu yahay, jaaza aljamcu baynahu wa bayna tamyiizi itifaaqa, naxwu nicma rajulan zaydun. Wamaa mumayizu waqiila faacilu fii naxwi nicma maa yaquulu lfaadilu. Wamaa lafdiga maa mumayiz tamyiiz weeye. Waqiila waxaa la yihi faacilun weeye fii naxwi nicma maa yaquulu lfaadilu, lafdiga iyo wixii lamid ee dhexdiisu faacilku yahay. Beedkii markii hore aan sharxiisa soo hormariyey halmaamay. Nicmo iyo bisa maa in la daba dhigaa bannaan oo nicma maa bi'sa maa la yidhaahdo. Nicmada miim baa u dambeeyaaye, maada miimteeda in lagu idqaamana waa bannaan yahay. Haddii la idqaamana caynta la kasri oo nicim maa la yidhaahdo. Inaan la idqaaminay nicma maa la yidhaahdana waa bannaan tahay. Mid kastaba ha la yidhaahdee, maadaasi laba wej ayaa la isugu khilaafsan yahay. Waa ismi mawsuuloo faacil ah, jumlada ka dambaysana waa siladii, iyo ma ahay faacilku waa damiir mustatiro, maada waa nakira waana tamyiiz, jumlada dambena nacti bay noqoni. Waka wamaa lafdiga mumayizun tamyiiz wey. Waqiila waxaa la yidhi faacilun faacil wey. Fii naxwi nicma maa yaquul, nicma alla wanaag badana, maa kii yaquulu uu ku hadlayo alfaadilu ninka fadliga leh, waa haddii faacil laga dhigo. Iyo nicma alla wanaag badana, huwa shay wanaag badana, maa min jihati shay u wanaag badana, maaga oo yaquulu uu ku hadlayo alfaadilu ka fadliga leh. Taqacu maa bacda nicma wa bi'sa fataquulu nicma maa ow nicima wa bi'sa maa. Wa minhu qowluhu tacaala in tubduu sadaqaati fanicima hiya. Wa qowluhu tacaala ayaa ka mid ah bi'sa ma shtarow bihi anfusahum. Wakhtulifa waa la iskhilaafay fii maa haadihi, faqaala qowmun hiya nakiratun mansuubatun cala tamyiiz wafaacilu nicmana damiiru mustatir, waqiila hiya alfaacilu wahiya ismun macrifatun, wahada madhabu Ibni Khuruuf wanasabahu ilaa Sibaweyhi ayuuna u nisbeeyey. Wayudkaru lmaqsuusu bacdu mubtada ow khabara smin laysa yabdu abada. Wayudkaru waa la sheegay almaqsuusu kii la khasisay Bacda nicma wa bi'sa wa faacilihima mubtadaan xaaluu mubtada yahay, ow khabara smin ismi khabarkii xaal u yahay, ismiga oo leysa aan ahayn yabduu mid muuqanaya abadan weligii. Nicmo iyo bi'sa iyo faacilkooda marka la sheego kadib, waxaa bannaan in lagu daba sheego makhsuusu lmadxi, makhsuusu dami, cayda ruuxa lagu khasisayo ama ammaanta ruuxa lagu khasisayo in la sheego. Makhsuuskaasi waa marfuuc, wuu rafcisan yahay markuu dambeeyo. Mar haddii la rafciyo, muxuu ku rafcisan yahay? Waa mubtada jumlada ka horaana khabarkiisii ah, ama waa khabar mubtadihiisa waajibnimo loo xadfay, mubtadihiisi maxduuf u yahay, waajibnimona loo xadfay, oo toddobadii mowdicee mubtadaha waajibnimada loo xadfayey ayuu ka mid yahayo. Muxuu ahaa? Ya laa siyamaa zaydun, laa siyamaa zaydun wasaqyan laka wamaa bikum min nicmatin fahaaka wanactu lmaqduuci wanicma bi'sa fii dimati sabrun jamiilu daaka waka, kaasuu ka mid yahay. Wayudkaru waa la sheegi almakhsuusu kii la khasisay bacdu nicmo iyo bi'sa iyo faacilkooda gadaashiisaa la sheegi, mubtadaan xaal uu mubtada yahay, aw khabara smin ismi khabarkii xaal u yahay, ismiga oo leysa aan ahayn yabduu mid muuqanaya abadan weligii. Yudkaru waa la sheegi bacda nicma wa bi'sa wa faacilihimaa ismun marfuucun la rafciye, huwa asuguna almakhsuusu bilmadxi aw idami. Wa calaamatuna waxa weeyaan an yasluxa inuu u suubado lijaclihi mubtadaan laga yeelo, wa jacli lficli walfaacili khabaran canhu, jumlada horena khabar laga dhigo. Naxwu nicma alla wanaag badanaa alrajulu nin zaydun zayd wey, wa bi'sa alla xuma alrajulu camrun, wa nicma alla gulaamu zayd ghulaamu lqowmi zaydun, wa bi'sa ghulaamu lqowmi camrun, wa nicma rajula zaydun, wa bi'sa rajulan camrun. Wa fii icraabihi wajhaani mashhuuraani, axaduhuma anahu mubtadun weeye waljumlatu qablahuna khabarun canhu, wathani anahu khabaru mubtadain maxduufin wujuuban, wataqdiiru waxa weye huwa zaydu wahuwa camrun, ee almamduuxu ka la ammaanayo zaydu walmadmuumu camrun. Wamanaca bacduhum qaarkooda waxay sheegeen, waxay diideen alwajha athaaniya, waawjaba alawala wejka hor keliya ay waajibiyeen. Waqiila huwa mubtadan weeye khabaruhu maxduufu wataqdiiru zaydu almamduuxu, qolna sidaasay u icraabeen. Wain yuqadam mushcirun bihi kafa kalcilmu nicma almuqtafaa walmuqtafa. Wain yuqadam haddii la hormariyo mushciru mid tusinaya bihi makhsuuska tusinayo, kafaa waa ku filan yahay. Wadaalika kalcilmu cilmiga nicma alla wanaag badana almuqtanaa wax la keedaysto iyo walmuqtafaa wax la raaco. Yacni wuxuu leeyahay nicmo iyo bi'se iyo faacilkooda kadib makhsuuskoo marfuuca la sheegay soo maahan. Waxaa musanifka sida uu u sheegaya waa lagu khilaafsan yahay. Wuxuu leeyahay ismi marfuuca nicmo iyo bi'se haddii laga hormariyo, makhsuusna aan gadaal lagu sheegin, ismigaa marfuuca ah ee muqadamka ahee la hormariyey daali iyo tusitaan wuxuu u yahay makhsuuskiyo xadfan yuu daali u yahay, noocaas u sheegay. Laakiin sida raajixa ah ismigaa marfuuca ahee la hormariyey makhsuuskii laftiisa weeye, makhsuuskii oo lasoo hormariye weeyaane makhsuuska mid tusinaya ma aha. Wakaa wain yuqadam haddii la hormariyo mushcirun mid tusinaya bihi makhsuuska tusinayo haddii la hormariyo kafaa kaasaa ku filanoo gadaal dambe makhsuus in lagu sheego looma baahno. Mithaalka alcilmu, cilmigaasi marka wuxuu u wadaa musanifka makhsuuskiibuu daali u yahay oo tusinaya, laakiin asagu makhsuus ma aha, noocaas u wadaa. Laakiin sida raajixa ah waa makhsuuskii laftiisa. Kalcilmu cilmiga nicma alla wanaag badana almuqtanaa wax meel la dhigtoo la keedaysto, walmuqtafaa wax la raaco u wanaag badana. Idaa taqadama haddii uu hormaro maa shay yadullu cala almaqsuusi tusinaya cala almaqsuusi bilmadxi aw idami, hadduu aghnaa wuxuu kaafini can dikrihi sheegidiisa aakhiran meel dambe lagu sheego. Ka qowlihi tacaala weeye fii ayuuba, inaa wajadnaahu waxaan ku ogaanay ayuub saabiran mid sabraya inuu yahay. Nicma alla wanaag badanaa alcabdu addoonku wanaag badanaa, inahu addoonka awaabun mid noqosho badan allihiisa u noqosho badan weeyaane. Wajadnaahu damiirkaasaa tusinaya, saas u wadaa. Ey nicma alcabdu ayuub, faxadfa almakhsuusa ayuu xadfay bilmadxi wahuwa ayuub weeye lidalaalati maa qablahu calayhi. Wajcalka bi'sa saaa wajcal facula min dii halaahatin ka nicma musjalan. Wajcal yeel saaa Ka bi'sa oo kale ka yeel. Wajcal yeel facula min dii alaaati, saddex mid u saaxiibi xaggii xaal uu ka ahaaday, ka nicmo oo kale, musjana xaal uu yahay mid la idlaaqay. Nicma wa bi'sa wamaa jaraa majraahuma, nicmo iyo bi'suu ka soo baxay, maa jaraa majraahumaa ayuu rabaa inuu kuu sheego saddex arrimood ah. Arrin waxaa weeye saa'a, arrinna ficli kasta oo hulaasi ah calaa wasni facule in loo dhiso, arrinka saddexaadna waa xabbo oo daa la daba dhigo. Saddexda arrimooduu rabaa inuu ka sheego. Xabba daa haddii la daba dhigo xagga u dhig wuu soo wadaaye. Bi'sa oo asalkeeda ba'isa uu ahaa, ba'isa yuu asalku ahaa calaa wasni faciila, yaa inta calaa wasni facula loo dhiso isla markaana cayntiisii la reebo, yaa sida saa oo kalea loo isticmaali. Ma bisa uma jeedo, waxaan u jeedaa muxuu ahaa saa. Saa'a ayaa waxaa bannaan sida ba'isa oo kale in loo, sida bi'sa oo kale in loo isticmaalo, oo faacilkii laga horta inshaau dami inay tusto, isla markaana faacilka saddexdii arrimoodee laisku waafaqsanaa iyo maadi laisku khilaafsanaa faacil looga dhigo. Waayo waa saa. Ka labaad, ficil kasta oo hulaasi ah calaa wasni facula inta loo dhiso, inshaau lmadxi iyo inshaau dami inuu tusiyo, faacilkana looga dhigo afartii arrimoodoo nicmo iyo bi'sa faacilka u noqonayay. Ficli kastoo hulaasi ah, ficli kastoo hulaasi ah markaan niraahno waxaa soo gelayaa ficliga hadduu waagii hore faculo ahaa sida karume iyo sharuufo iyo hadduu faciile ahaa iyo hadduu facalo ahaa mutlaqan, in faculo inta loo dhiso, marka faculo loo dhisaana nicmo iyo bi'sa sidooda loo isticmaalo ayaa bannaan. Musjalan ficli kastoo hulaasi buu u wadaa, laakiin waxaa la leeyahay musanifka iyo wiilkiisa way sidaasay isku raaceeni, laakiin saddex ficliyaa laga soo reebayaa: samiica, calima, jahiila. Saddexdaa ficli ayagoo faciilo u dhisan ayaa inshaau lmadxi iyo inshaau dami la dimnisiinayaa, sida nicmo iyo bi'sana loo isticmaalay ayagoo wasankoodii faciilo ahaa u dhisan. Waa calima iyo jahiila iyo samiica, saddexdaa ficli. Saddexdaa wixii aan ahayn facuule inta loo dhiso yaa inshaau dami, inshaau lmadxi, sida nicmo iyo bi'sana loo isticmaalay. Noocaas u jeeda. Wajcal yeel ka bi'sa, bi'sa oo kale ka yeel saa, ficligaa saa ah. Wajcal yeel facuula, ficliga facuule ah, wasankaa facuule ah ka yeel. Wajcal yeel facuula, wasanka facuule ah, min dii alaaatin, saddex mid u saaxiibi xaggiisa xaal uu ka ahaaday, ka nicmo, nicmo oo kale ka yeel, musjalan xaal uu yahay mid la idraaqay, oo ficliga asalkiisii facuule ha ahaado ama facale iyo ficile midkuu doona ha noqdo. Tustacmalu saaa fi dami isticmaala bi'sa, falaa yakuunu faaciluhaa ilaa maa yakuunu faacilan libi'sa, wa huwa almuxallaa bilalifi wallaami, naxwu saaa alla xumaayey alrajulu ninku, zaydun zayd weeye. Waalmudaafu ilaa maa fiihi alalifu wallaam, naxwu saaa alla xumaa ghulaamu lqowmi, qolada wiilkooda xuma, zaydun. Wlmudmaru lmufasaru binakiratin bacdahu, naxwu saaa alla xuma huwa shay xuma rajula min jihati nin zaydun. Minhu qowluhu tacaala: saaa maala lilqowm aladiina kadabuu biaayaatina. Saaa alla xumaayey huwa shay xuma, maalan min jihati tusaale u xuma. Alqowmu almaqsuusu bidami, cayda waxa lagu khasisaya alqowmu aladiina kadabuu biaayaatina weeye. Ilaa in taxmil calayhi kamathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath ayaa horeysay, ey ayuu la mid yahay, soo maahan? Maelkaa wax ka xun lama arko wey. Wayudkaru waa la sheegi bacdahaa gadaasheeda, saacada gadaasheeda, almakhsuusu kii lagu khasisaya bidami, kamaa yudkaru bacda bisa sida loo sheegay. Waicraabuhuna kamaa taqadama, waa sidaan soo sheegnay. Wa ashaara biqowlihi wajcal facuula, wuxuu ku ishaaray ilaa ana kula ficlin, ficliga oo hulaaiyin, yajuusu waxaa bannaan an yubnaa in la dhiso minhu ficliga xaggii in laga dhiso ficlun, ficligoo calaa facuula ahaaday, liqasdi lmadxi aw idami. Wayucaamalu waa loola dhaqmay mucaamalata nicma wabiisa fii jamiici maa shay dhammaantii taqadama lahumaa usoo hormaray min alaxkaami xaal uu yahay. Fataquulu waxaad leedahay: sharufa alla wanaag badanaa alrajulu ninka, zaydun zayd wey ninka aan ammaanayo. Wala uma alla xumaa alrajulu ninku xuma, bakrun bakar wey.
Wa sharufa alla xumaa ghulaamu rajuli Zaydun. Wa sharufa alla wanaag badana huwa ninku rajula min jihati nin u wanaag badan Zaydun. Wamuqtadaa hada alidlaaqi annahu yajuusu waxaa bannaan fii calima an yuqaala in la yidhaahdo caluma rajulu Zaydun bidami lcayni, caynta oo la damiyo, bidami cayni lkelimati, kelimada caynteeda oo la damiyo. Waqad mahala waa mithaaliyey huwa Ibnu Maalik iyo wabnuhu wiilkiisa Badrudiina bihi calima bay ku mithaaliyeen. Wasaraxa gayruhu keyrkii waxay caddeeyeen annahu shaniga inuu yahay laa yajuusu inuusan bannaaneen taxwiilu calima wajahila wasamica saddexdaa ficli in loo wareejiyo ilaa facula in loo wareejiya ma bannaana yidhaahdeen bidamil cayni caynta oo la damiyo. Lianna alcaraba Carabta xiina waqtigii istacmalad ay isticmaashay haa afcaashaasi haada alisticmaala isticmaalkan markay u isticmaaleen sida nicmo iyo bi'so oo kale, abqat carab way baaqi yeeshay haa afcaasha calaa kasri caynihaa caynteeda kasreeday u baaqi yeeleen. Walam tuxawilhaa ma ayan u wareejinin ila dami dame uma ayan wareejinin. Falaa yajuusu lanaa annagana nooma banaanaan taxwiiluhaa wareejinteeda, bal nubqiiha waa baaqi yeelaynaa calaa xaaliha ayaan ku baaqi yeelayn kamaa abqowhaa siday u baaqi yeeleen. Fataquulu waxaad leedahay calima alla cilmi badana alrajulu ninku Zaydu Zayd weeye, wajahila alla jaahilnimo badana alrajulu ninka Camru Camar weeye, wa samica alla maqal badana alrajulu ninka Bakru Bakar weeye. Noocaasa loola dhaqmaya. Wamithlu nicma xabada alfaacilu da wain turid daman faqul laa xabada. Wamithlu nicma ayuu la mid yahay xabada, alfaaciluna daa wey. Wain turid daman cay haddii aad doontana faqul waxaad tidhahdaa laa xabada. Yacni nicma wabi'sa wamaa jaraa majraahuma, wamaa jaraa majraahumaa saddex arrimood weeyaan nine saa'a oo gooni uu u sheegay musanifka, ficli kasta oo thulaathi oo calaa wasni faculo loo dhisay iyo xabba oo daa la daba dhigo. Xabba sida nicmo iyo bi'sa ayaa loo isticmaali, laakiin bishardi waa in daa la daba dhigaa. Marka nicmo iyo bi'sa sidooda loo isticmaalayo. Haddii ammaan loo jeedona xabba daa ayaa la leeyahay, haddii cay loo jeedana xabadaa laa laga hormarini, laa xabadaa baa la leeyahay, ma wanaagsana. Xabba waa ficil maadi, daadana waa faacilkii, daada waa ismulishaara waana faacilkii waa yahay, sidaasaa raajixa. Qola waxay leeyihiin xabadaa is wadataaba mubtadaa, waa ismi waana mubtadaa, khabarkiina waa kukaa. Sheekadaas qolaa marinaya. Wamithlu nicma, nicma ayuu la mid yahay xabada, alfaacilu faacilkana daada wey. Wain turid haddii aad doonto daman cayna faqul waxaad tidhaahdaa laa xabadaa dheh. Yuqaalu fi lmadxi waxaa la yidhaahdaa xabba alla wanaag badanaa daakani wanaag badanaa Zaydun Zayd wey kan u jeedo. Wa fi damina waxaad leedahay laa xabba ma wanaagsana daa ninkani Zaydu Zayd ka qowli shaacir hadalkii alaa xabadaa ahlulmalaa hayra annahu idaa dukirad mayun falaa xabadaa hiya. Alaa xaba alla wanaag badanaa daa kan wanaag badanaa almaqsuusu bilmadxi ammaanta kan lagu khasisaya ahlulmalaa meesha mala la yidhaahdo dadkeedii wey. Hayra laakin annahu shanigaa wuxuu yahay idaa dukirad marka la sheego mayun maya falaa xaba ma wanaagsana daakaa ma wanaagsana daakan ma wanaagsana. Almaqsuusu bidami cayda waxa lagu khasisaye hiya waa maya weeyaane. Beydka qole waxay leeyihiin durumaale, qolana islaan kale ay ku sheegayaan. Duruma haddii uu leeyahay abyaad kale uu leeyahay oo waxaa jirta uu tiriyey calaa wajhi maya masxatu beydka abyaadaasay ka mid ahayd aan leeyahay beydku calaa wajhi maya masxatun min malaaxatin wa taxta thiyaabi shaynu low kaana baadiyan. Beydkaasaa ka horreeyey. Kadibna alaa xabadaa ahlulmalaa hayra annahu idaa dukirat mayun falaa xabadaa hiya. Wuxuu leeyahay calaa wajhi maya, maya wejigeeda waxaa ku sugan masxatun calaamad oo min malaaxatin qurux ah, wejiga waa ka quruxsan tahay waayahay. Wa taxta thiyaabi dharka hoostiisa waxaa ku sugan kulahaa shaynun ceeb. Yani wejiga meelahan muuqda waa ka fiican tahay, laakiin meelahan dharka abusaareen dharka hoostiisa meelahaas waa ceebaysan tahay, calaamad xunaa kaga taal. Wa taxta thiyaabi shaynu low kaana baadiyan hadduu muuqan lahaa waa la arki lahaa. Markaasuu beedkan ku xijiyey mayadii lafteeda intay u timid waxay tiri lugahay saa u feede. Markaas waxay tiri Taraa shaynan laa umma lak, wax ceeb maad lugtayda ku aragtaa? Hooyada ha kaa gablantay, inkaara kugu dhacday kulaha. Alam taray ana almaa yakhbuthu dacmuhu wain kaana lownulmaai abyada saafiyan. Alam taray, miyaadan ogeyn kulahaa, ana almaaa biyaha yakhbuthu dacmuhu, marmar dhadhankiisaa xumaanaya biyihii, wain kaana lownulmaai, biyaha midibkooda haba noqdo, abyado kuwa cadoo, saafiyan saafiya, biyaha ayagoo cadcad oo saafi oo wanaagsan haddana dhadhan ahaan marmaray u xun yihiin. Oo marka waxaa rabtaa kulaha kaali dhedhami inaan ku iraahdo kulaha, edab malihid, waa fiijisay. Marka beydka ninkaasaa la yirahdaa. Alaa xaba alla wanaag badanaa, daakani wanaag badanaa, ahlulmalaa, meesha male la yidhaahda dadkeeda weeye. Hayra laakine annahu shanigaa wuxuu yahay idaa dukirat, marka la sheego, mayun, gabadha maya ah, falaa xaba, ma wanaagsana, daakani hiya almaqsuusu bidami cayda, waxa lagu khasisaya hiya gabadha weeye. Wakhtulifa, waa la iskhilaafay, fii icraabiha, alaa xabadaa khilaafkeeda, icraabkeeda la isku khilaafay. Fadahaba Abu Cali Farisi wuxuu ku tagay fi lbaqdaadiyaat, wabnu Barhaan wuxuu ku tagay, wabnu Khuruuf Baqdaadiyaad oo kitaab asaga uu leeyahay. Wazacama wuxuu sheegay anahu madhabkaasina madhabu Sibaweyhiba inuu yahay, ana man axadkii naqala soo rara canhu Sibaweyhi ka soo raro hayrahu madhabka waxaan ahayna faqad akhdaa, waa ku gefay, calayhi Sibaweyhi ayuu ku gefay. Khada iyo khada, akhdaa iyo khadaa kala fahan. Akhdaa waa waxaadan ku talagelin oo si un sudfa ah kaaga dhaco. Akhda'ana waa khada aad u gefta, khada'ana waa khada aad u qasaday. Labadaa macnaa loo kala isticmaalaa. Wakhtaarahu lmusanifu, musanifkana wuu doortay, ilaa ana xaba lafdigaasi ficlu maadi wey, wadaadina faaciluhu wey. Wa ama almaqsuusu, maqsuuska, fajawaza wuxuu baneeyey an yakuuna mubtadaan waljumlatu qablahuna khabaruhu, wajawaza wuxuu baneeyey an yakuuna khabaran limubtadain maxduufin, waa sidan soo marnay. Wataqdiiruhu huwa zaydu ee almamduuxu aw almadmuumu zaydu. Wakhtaarahu almusanifu, musanifkana sidaa ayuu doortay. Wadahaba almubaridu wuxuu ku tagay fi lmuqtadab kitaabkiisa, wabnu Saraaj wuxuu ku tagay fi lusuul, wabnu Shihaab allakhmiyu, Ibnu Shihaabinki Lakhmiyu wuxuu ku tagay, wakhtaarahu Ibnu Cusfuurna uu doortay, ilaa ana xabada ismun inuu yahay wahuwa mubtadaun walmaqsuusuna khabaruhu, ow khabaru muqadamun walmaqsuusuna mubtadaun muakharun. Farukiba waa la saaray xaba maca daa ayaa la saaray, wajucilataa isma waaxida ayaa laga yeelay. Qoladaasna sidaasay u icraabeen. Wadahaba qowmun, Ibnu Durustuweyhi uu ka mid yahay, waxuu ku tegay ilaa ana xabada ficlu maadi inuu yahay, xabadaa is wadataa ficil maadi buu yiri, wazayduna faaciluhu weeye. Farukibat waa la saaray xaba maca daa wajucilataa ficlan ayaa laga yeelay. Wahaada adcafu lmadaahibi, madaahibka kan ugu liitaa ka ah. Waawlida almaqsuusa ayan kaana laa tacdiil bidaa fahuwa yudaahi lmathala. Waawli la xiriiri daa lafdiga daa almaqsuusa ayankii kaana uu noqdaba, laa tacdil hala leexanin, bidaa lafdiga daa hala leexanin, fa huwa daaga yudaahi wuxuu shabahaa almathala mahmah. Yani wuxuu leeyahay xabba markaa daa daba dhigto, daadaasaa faacila. Faacil marka uu yahay, faacilkaa waxaa sii daba horta daadaas lama bedelayo, oo daadaasi mahmaah iyo mathal ayuu shabahaayo, weliga lama bedelayo. Daada waxa lagu ishaarayo hadduu mufrad mudakar yahay, hadday mufrada mu'anatha ee tahay, tahniye mudakar hadduu yahay, tahniye mu'anath haday tahay, jamac mudakar haddii uu yahay, jamac mu'anath hadduu yahay, daada ma bedelaysid xaba mar haddaad daba dhigto oo xaba daa buu noqonay. Kow, daada waxaa ka dambaynaya maqsuuskii. Maqsuuskaasi ayaa muraadka aad u jeedo aad waafajini, oo haddaad mufrad mudakar u jeedda iyo haddaad mufrada mu'anath haddaad u jeedda iyo haddaad heer u jeeday, maqsuuskaad waafajini. Mithaal waxaad leedahay xabadaa zaydun, xabadaa hindun, xabadaa zaydaani, xabada alhindaani. Yacni maqsuuska dambe ayaad muraadkaada waafajinaya, daada ma bedelaysid, sababtoo ah daada waxay la mid tahay mathal, mahmah lama bedelo. Almuthul laa tuqayara la yirahda sideedaba. Muthul waagii kii yaraa aan akhrinaynay Samarqandiyaha waxaan marnay mathal mahmaha ahayd araaka tuqadimu rijla wa tuakhiru ukhraa, soo ma ahayd? Lama bedeli karo, mahmaha buu ahaa oo ruuxa mutaradidka ah ee qalbiga ka taradudayo yaa waxaa loo isticmaalayaa araaka tuqadimu rijla wa tuakhiru ukhraa. Waayo inaan la bedelin waxaa keenaya mathal mahmaahoo dhan dhammaantii waa isticaara.
Waa majaaz, weliba majaazu isticaaratin weeye. Majaazu isticaaratinna waxaa laazima mushabahu bihiga lafdigiisa in la isticmaalo, lafdigiisa lama bedeli karo. Oo ra'aytu zaydan, ninkii geesiga ahaa, marka aad ra'aytu zaydan tiraahdo fi lxamaami ama ra'aytu zaydan yusalli, zaydanta ma bedeli kartid. Ra'aytu rajulan haddaad tirahdo, de isticaarad meesh ma taallo, waa inaadan bedelin. Mathalka iyo mahmaahda dhammaantiisana waa isticaara, isticaara tamthiili ah waa kii ku magacaabayay, isticaara tamthiiliya la yidhahda, lamana bedelo. Maxaa tamthiilan walaa yunakabu? Jawhar maknuunka wuxuu yidhaahdaa tamthiilan walaa yunakabu, sidaa isticaara tamthiiliya la yidhaahda, walaa yunakabu, lamana leexin karo, muxuu aha, mahmahda lama bedelo. Haddaba daadaasi mahmah ayuu shabahayaa, lama bedeli karo, intaas u jeedaa. Wa uli la xiriiri daa, lafdiga daa almakhsuusa, makhsuuskii la xiriiri, ayan noocii kaana u noqdaba makhsuuska, mudakar iyo muanath iyo jamc wuxuu noqdaba. Laa tacdil, hala leexanin, bidaa, lafdiga daa hala leexanin, fahuwa daaga yudaahi, wuxuu shabahaa, almathala, mahmaha ayuu shabahaa. Ey uqica waa la riday almaqsuusu, maqsuuskii, ama awqic rid almaqsuusa bilmadx. Waxaasu ii qoray aniga sidan ma ahaan jirin baan umalaynaya. Uqica waa la riday almaqsuusu bilmadxi aw idami bacda daa calaa ayi xaalin kaana, siduu doona ha noqdo, oo min alifraadi waltadkiiri waltaaniithi waltathniyati waljamci. Walaa tugayaru, la bedeli, ama walaa tugayir, ha bedelin daa litagayuri maqsuusi, maqsuuska isbedelkiisa darteeda daada ha u bedelin. Bal yalzamu, wuxuu laazimiya alifraada watadkiira, wadalika inuu laazimaana waxaa keenay liannahaa daadaasi ashbahad, waxaa shabahday almathala mahmaan, walmuthlu mahmahyadana laa yuqayir ama almathalu mahmahda laa yuqayiru, lama bedelo. Fakamaa taquulu, sida aad u dhihi, asayfa dayacti labana lilmudakari walmu'anathi walmufradi walmuhanaa waljamci bihada lafdi, taquulu xabadaa zayd. Yacni mahmaahdani waxay ku baxday gabadha waxaa guursaday oday, laakiin taajir u ahaa odayga, xoolo badan, baadiyaa la deganaa, mugta geel badan uu lahaa, mithaal iyo ari iyo waxaas. Gabadhii odaygan ay nacday. Adi oday aad tahay, waa ifurayay tiri. War ma iska joogti? Maya, maya, ifur. Uu furay. Kuwa dhallinyaro ayay guursatay, laakiin shilin aan haysanin, hal neef kama fogfog, gaajo socota waay, wiil yarna waay. Kanay guursatay. Waagii roobka marka la joogo, mogtahay, dadku waa iska wada ladan yihiinoo reeraha caano laga soo qaadqaadanay, haddii la doono aad looma gaajoonayo, laakiin abaar hadday dhacdaa inkaara waayahay. Si loo dayaba waa siman yihiin soofka xoolaha, sucsuc iyo karuur baa dhakurta laga sameeyaaye. Sabool iyo nin liitaa ma jiro sabin barwaaqaad. Nin baa ku gabye, sabool iyo nin liitaa ma jiro sabin barwaaqaad. Sabinka hadduu barwaaqan yahay waxa liita ma leh. Laba neef oo ari haddaad leedahay nafta waa kuu dararayaan, caanaad ka heli, waa ladan tahay. Laakiin abaar haddii ay dhacdo markaasaa inkaar dhici. Maalinkii dambe abaaraa dhacday. Islaantii iyo ninkeedii waxay qaadanay waayeen, gaajo kaale arag. Odaygii oo xoolo badan lahaana way ogeed moogtahay, qaraabana ay ahaayeenoo meel isguursadeen. Maalinkii dambe u timid, waxaa tiri, oday dee waa isku yar fiicneen maraan qaraabo ahayn habuk xumeeye, niyahow neefko iyo waxaan maalo isi. Asayfa dayacti labana buu yidhi, wartu barwaaqada iyo caanaha dayacdu dhe, waagaas caanaha lumisay, maxaa iga cararta maanta caanaha haysan laheede. Marka asayfa dayacti halna uu la hadlayay soo maha, dayacti allabana waxaa loogu mahmahaa nin kasta oo arrin u suuroobi lahaa intuu diiday, waa dambe uusan u suuroobi karin raadinayo. Alifiyada markii la akhrinayo waa iska ciyaaraysa meelahaad joogtay. Hadhow dambe markii alifiyadii lagu kala tagaa waxaad leedahay, allayaa ii soo bilaabaa kaale, ardaydii u daba soo socdaa kaale ii bilow. Asayfa dayacti labana loogu mahmahaa. Marka qofka loo mahmaahay hadduu hal nin yahay, hadduu laba nin yihiin, hadduu rag badan yahay, hadday hal islaam tahay, hadday laba yihiin, hadday ka badan, kulli asayfa dayacti taadaa ma bedelaysid. Oo ninka asayfa dayacta ma dhehaysid, labada ruux asayfa dayactuma ma dhehaysid, ma bedelaysid. Asayfa dayacti taadaa ma bedelaysid, sidaas u jeedaa.
Asayfa dayacti labada lilmudakari sida aad u leedahay, walmu'anathi walmufradi walmuhanaa waljamci bihada lafdi. Taquulu waxaad leedahay xabadaa zaydun waxabadaa hindun wazaydaani walhindaani wazayduuna walhindaatu, falaa takhruju bixi mayso daa can alifraadi watadkiiri ka bixi mayso. Walow kharajat haddii ay baxdo, laqiila waxaa la dhihi lahaa xabadii hindun waxabadaani azaydaani waxabataani alhindaani waxaba ulaa'ika azayduuna walhindaatu, sidaa ayaa la dhihi lahaa, mana bannaano. Wamaa siwaa darfac bixaba ow fajur bilbaa waduuna dadni maamul xaa kahur. Warfac rafci niyahowni maa siwaa daa, daa waxaa ka soo haray rafci, bixaba ku rafci ow fajurna ku jir bilbaai. Wadimaamulxaa'i kahura wuu batay duuna daa. Halkanna wuxuu ka hadlayaa laba masale. Masale waxa weeye xabada daa haddii aad daba dhigto, isticmaalkii haddeen aan sheegayna waxba lagama bedeli karo. Xabadaa zaydun, xabadaa hindun, noocaasaad u wadi. Haddaba xaba haddaad faacil uga dhigto daa waxaan ahayn, oo xaba daa ma aadan dhihin, xaba zaydun aad tiri. Awalan faacilkan aad daba dhigtay inaad rafciso iyo inaad ba ku jirto waa bannaanta labadaba. Xaba zaydun dhe ama xaba bizaydin, labada waa bannaan tahay. Sidoo kale waxaa bannaan xaba lafteeda xada inaad goto oo sida majhuul aad ugu dhawaaqdo oo xubba la yidhaahdo, xubba zaydun, ama musamihiisa aad ku wado xaba zaydun, macna ahana musamo unbuu iska yahay mar walba. Warfac rafci maasi waa daa, daa waxa ka soo haray rafci bixaba ku rafci ow fajurna ku jir bilbaai ba ku jir. Wandimaamulxaa'i xada oo la damiyaa kahura wuu batay. Wandimaamulxaa'i xada godaalkeeda kahura wuu batay duuna daa, daa la'aanteeda xaal ay tahay, daa haddayan la soconin. Yacni wuxuu u jeedaa annahu shanigaa wuxuu yahay idaa waqaca bacda xaba haddii uu dhaco hayru daa, daa waxaan ahayn oo min alasmaa'i, jaaza fiihi waxaa bannaan wajhaani: alrafcu bixaba lagu rafciyo naxwu xaba zaydun, waljaru bibaa'ina wa bannaanta zaa'idati naxwu xaba bizaydin. Wa aslu xaba xabuba ayuu asalka ahaa, facuulo waaye. Uma udqimat waa la xaba asal ahaanteeda facuulo maaha, waa facala waa yahay, oo waa kii shaadka ka noqonayey waduma cayna mucadaahu wayanduruda kasrun kamaa laazimu daada min faduu tacadii bikasrin xabahu da, waa kii lahaa faduu tacadii bikasrin oo xaba yaxibu ayuu ku imaanayey, shaad buuna ku ahaa, waana mudaacaf mucadde ah. Mudaacafka mucadde ahee facale ka yimidna wuxuu ka mid ahaa dawaacu dama oo yafculu buu mudaariceeda ku imaan lahaa, soo mahayn? Oo radda yaruddu oo kale uu imaan lahaa. Shaad bay noqotay oo yafcilu bay ku timid, saxiix. Laakiin waxaa la dibnisiiyey inshaau lmadxi. Marka la dibnisiiyey facula loo bineeyey, saasuu u wadaa, oo qoladii facula loo bineeyuu ka mid ahaa, saasuu asalka faculu ahaa u jeedaa. Wa aslu xaba waxa weye xabuba, uma udqimat ilbaau badi ayaa filbaai lagu idqaamay, fasaara xaba buu noqday. Uma in waqaca haddii uu dhaco bacda xaba daa haddii uu dhaco, wajaba waxa waajiba fatxulxaa xaada in la fadxiyo, fataquulu xaba daa. Wain waqaca bacdaha haddii uu dhaco hayru daa, jaaza waxaa bannaan damulxaai xaada in la damiyo, wafatxuhana waa banaan, fataquulu xuba alla wanaag badanaa zaydun waxaba zaydun. Waruwiya bilwajhayni ayaa lagu wariyey qowluhu faqultu iqtaluuhaa cankum bimasaajiha waxuba biha maqtuulatan xiina tuqtaluu. Faqultu waxaan idhi uqtuluuhaa dila, cankum xaggiina ka dila, bimasaajiha baraxeedi ku dila. Waxuba alla wanaag badana bihaa khamradu wanaag badana maqtuulatan xaal ay tahay mid la dilay xiina waqtiga tuqtalu la dilayo. Yacni Akhdal weeye ninkii nasraaniga ah, wuxuu ammaanayaa khamra oo wuxuu leeyahay warnimayo waxaad samaynaysaa khamrada iyadoo sirfi ah oo markaa lasoo miiray oo khaalis ah ha cabina, waaba lagu dhintaa haddii la doono. Ee khamradan iska baraxa kulaha, biyo ku dara. Markaad biyo ku dartaan ood baraxdaan, wax ka macaan iyo wax ka lama arko kulaha. Waa yahay Camar bin Kulthum calaqadiisu kaga bilaabayba muxuu ahaa: alaa hubi bisaxniki fasbaxiina walaa tubqi khumuura alandariina mushacshacatan kaana alxusa fiiha idaa malmaau khaalatahaa sakhiinan kulaha.
Mushacshacatan xaal ay tahay mid la barxay, kaana alxusa fiiha, waa guduudan tahay. Idaa malmaau khaaladahaa, biyo marka lagu darana, sakhiinaa, deeqsiyaan noqonaynaa kulahaa. Markaan cabno wax alla waxaan hayni waa bixinaynaa kulahaa, deeqsiyaan noqonaynaa. Ama sakhiinan, biyihoo kulul, labadaba lagu fasiraa. Waayahay, kana khamrada iska barxuu leeyahay, iyadoo ayan barxanayn ha cabina. Waxaa iyadoo aan barxanayn cabayoo ku dhintay, inuu ku dhintana ugu talagalay Camar binu Kulthuum. Camar binu Kulthuumkii shaacirka ahaa, waagii hore asagoo canugu yaray ayuu shicriga bilaabay, ciidamo inuu hogaamiyo oo dee baanduulo noqdo dagaalamana bilaabay. Nin dagaalyahanoo khatar uu ahaa, gabayaa weynna uu ahaa. Sayid ay ka dhigteen qoladiisii. Qoladii hadday sayid ka dhigteen, wax alla wixii dadee meelaha ku dhawaayo idinuu ku duuli jiru rafaadin jiray. Markii dambe waa la ixtiraami jiray, waa lala heshiiyey. Waxaa sanad walba qabiil walba wax buu u keeni jiray, qabiilkiisa wax u keeni jiray, qabaa'ilka kale lagu ixtiraami jiray. Maalinkii dambe waa duqoobe, weynaade, dagaal lama aadi karo, waana duqoobe. Wiilkiisaa booskiisii gala marka oo dagaalyaha noqday. Wixii asaga loo keeni jiraa wiilkii la siiyey. Xanaaq ma ahee, kaale arag kulaha, sawuuni bibawli kulaha, kaadidaydii ay ila simeen. Yani wiilkiisii u jeedaa, wiilkiisii aniga kaadidayda ila simeen kulaha. Nimankan khamre kule sideedii loo soo miiray ii keena. Tii u cabe kow inuu dhintana wuu ku talagalay, balaayu ahaa. Faqultu waxaan idhi: uqtuluuhaa, barxa khamrada, cankum xaggiina ka barxa oo dila, bimasaajihaa, baraxeedii ku dila. Waxubba alla wanaag badana, bihaa khamradu wanaag badana, maqtuulatan xaal ay tahay mid la barxay, xiina waqtigii tuqtalu la barxayo. Wallahu aclam, sala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi.